Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, xildhibaanka degmada Kamukunji Mudane Yuusuf Xasan Cabdi iyo kumanaan shacaba ayaa salaadii ciidda maanta ku hogay masjidka moolka weyn ee BBS ee magaalada Nairobi. Waxaa kala qayb galay damaashaadka ciidda danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo xildhibaanka degmada Kamukunji Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, insbektarka guud ee booliska Douglas Kanja iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda. Xildhibaanka degmada Kamukunji Mudane Yuusuf Xasan Cabdi iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya ayaa dhambaal hambalyaa la wadaagay shacabkii halkaasi ay kula dukadeen.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa soonkii aan iminka soonnay ee 30-ka cisho ahaa inuu naga aqbalo, inuuna cafiyo, dembigeenna cafiyo. Intaasi waxaa ii dheer anigoo idinka codsanaya niyad wanaaggii iyo waajibaadkii soonka sida aad u soo gasheen. Inkastoo soonku uu naga dhammaaday, haddana waajibaadka islaamnimadana saaran inaan gudanno si wanaagsan oo walaaltinimo iyo kalgacayl inaan ku wada noolaanno, wixii dembi iyo khilaaf naga galayna aan cafinno ayaa waajibaadkeenna ah. Xagga kalena waxaan jeclaan lahaa inaan idinku aad iyo aad idinku guubaabiyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo wanaaggeenna. Sida aan iminka u wada nool nahay oo masaajidkan aan cibaade ahaan ugu imanayno, dibaddana inaan sidaasoo kaleeto ku noolaanno oo soomaalinimo iyo islaamnimo aan ku joogno, oo waxyeelada kaleeto ee qarribaadda keenaya ee kala qaybinta iyo khilaafka keenayana aan iska ilaalino.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ahayd inaan kala qayb galo salaada ciidda dukashadeeda shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan shacabka ku dhaqan xaafadda Islii. Salaadii ciidda maanta waxaa lagu dukaday suuqa weyn ee BBS Mall oo kamid ah suuqyada ugu waaweyn ee shacabka Soomaaliyeed ka ganacsadaan. Masaajid ku yaalo aada u qurux badan ayaa lagu dukada salaada. Kumnaan qofaa kasoo qayb gashay. Xaqiiqda sharaf iyo karaama ay ahayd maanta inaan la ciido, kala qayb galo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, anigoo mathalaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada amba ciidda Alfitri oo looga dabaaldegaya guud ahaan dunida Islaamka, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan si gaara ah hambalyo ugu dirayaa ummadda Soomaaliya ku noqon gudaha dalka Soomaaliya ee u dabaaldegaya. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed in uu sanadkan sanadkiisa dambe siiyo nabad iyo barwaaqo, culeysyada jira ka dulqaado, ayaga isku sabraan, isku soo dhowaadaan. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya oo ah dad aada isku jecel, ayagana waxaan ku gubaabinayaa inay jacaylkooda iyo wada qabsigooda ay sii wataan. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa xildhibaanka laga soo doorta xaafadda Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, oo kamid a dadka aadka xaqiiqdii ummadda Soomaaliya wax ugu qabtay, qaybna ka ahaa oo maanta goobjoog ka ahaa salaada dukashadeeda. Waxaa maanta idan nagu soo biiray oo nagala soo qayb galay ka qaybgalka barnaamijka taliyaha sare ee ciidanka booliiska dalka Kenya, Douglas, oo muujinaya amba la safanaya ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna xaqiiqda muujinaya in uu dhex lugeeyo kumanaan kun oo Soomaali ah oo isjecel oon isqabsanaynin uu arko. Wuxuuna xaqiiqda muujiyey inay Islii hadda ay ka mid tahay meelaha ugu dembiga yar dalka, waxayna muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed koriinshaha ay sameeyeen.
Insbektarka guud ee booliska Douglas Kanja ayaa waxa uu ka hadlay xaafadda Islii saldhigyadeeda ee saddexda iyo weliba in loo iibin doono gawaari. Waxauu sidoo kale tilmaamay in amni ay tahay Islii, islamarkaana shacabkoodu xorriyad iyo nabad ay ku ciidayaan.
Asante sana mheshimiwa wa eneo hili. Asante sana viongozi wote ambao wametoka eneo hili wako na sisi asubuhi ya leo. Viongozi pia wa jeshi la polisi nataka kuwashukuru sana, ukiongozwa na the regional commander Nairobi Bwana George Senda na maofisa wake. Mimi kama Inspector Jenerali wa polisi nimekuja hapa kujumuika na nyinyi Waislamu wenzetu, ndugu zetu, kwa siku hii ambayo ni ya muhimu sana.
Kwa siku ya leo, siku ya Idi Mubarak, siku ya sherehe kubwa baada ya mfungo mtukufu wa Ramadhani, na nikakuja kuungana na nyinyi. Tumefanya sala pamoja, tumefanya maombi pamoja, na mimi nimekuja pia kuangalia security ya upande huu yenu. Security yenu iko sawasawa kabisa. Nataka kuhakikishia Waislamu wote ambao leo wako na sherehe, Wakenya wote kwa sherehe yao ya leo ya siku ya Idi Mubarak, nataka kuhakikishia kwamba security yetu iko sawasawa. Eastleigh ni eneo ya muhimu sana katika Kenya yetu, maana hapa kuna biashara kubwa kubwa, tuko na watu kutoka kwa jamii za aina mbalimbali, wote wameungana hapa.
Sidoo kale halkaasi waxaa kula dukaday madaxa ammaanka ee xaafadda Islii, Mudane Axmed Kalamanjaaro. Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.